Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ku duubayaa baroordiiq aan ugu talagalay Xaaji Cabdikariim Cabdiwaraabe, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxay tidhi maansadu: Duniyey wareer warar lagu dagmiyo dibin daabiya badan, geeridii daraad dubaaqayga iyo dubka iyo jidhkiyo damiirkay ruxdee derilaah miyaad dishayuu godgalay, damalkiiyo hadhkiyo dugsigaan lahayn ku dabooshay iil. Darajada qofnimo bashar daacadoo dun xariira iyo ruux lagu daydoo deggan buu ahaa. Diiwaan nabada iyo doobirkuu Ilaah nagu deeqay iyo dayr buu ahaa. Markay doodda iyo garan daaran tahay, hadal diiran oo lagu wada degiyo derbigii runtiiyo daahir buu ahaa. Diriiraha colaad marka laysduree laysdagaalayay, dadkuwii isxigay isku duulayaan, biyo damiye iyo beeldaajintiyo nabadda dahshuu diracnimo ku helay. Markay deeqsinimo iyo duunyo bixin dawankeed la tumo, makhluuq dooran oo damaankiisa badi soo dareeriyo dowlad buu ahaa. Marka lagu duldhaco ama damac kaliya daandaansi karo, ruux dowlad loo dulqaad luu ahaa. Wuxuu ahaa darwiish dayactire Ilaah darajeeyeyoo degalkani dhammaan deelqaaf ka jiray. Hadal dalabla iyo dembi ruux ku dhaca muu dullayn jirine, diifta uu qabuu la dareemi jiray. Inkastoon dawaad iyo qalin ku dayey doorarkuu lahaa dayaxii bakhtiyey, dabuub iyo odhaah laga daabacaa ma daboolayso, dhan kastoo la dayo mufti duulayo daaci buu ahaa. Maantana la duug oo dega qabriga, idinkuna dad yahow danabkaan jeclayn dacwadaha qabriga inaan lagu dullayn duco mau marnaa. Allow daacadkii dalka noo yabyabay ku daryeel qabriga. Allow daacadkaa dabaqyada Farduus darmaantiis ka yeel. Allow daacadkaa xooral cayn u diran darajada ku sii. Allow daacadkaa kuu dawarinee dembidhaaf u yeel. Aamiin, aamiin, aamiin.